Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Cabsi xoog leh ayaa waxay soo food saartay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Haddii aad ku nooshahay, weliba muuqaalkan aad daawanayso aad buu muhiim kugu yahay. Waa badbaadada naftaada iyo tan ehelkaaga intaba. Dalka dibaddiisa haddii aad ku nooshahay, si la mid ah muuqaalkan oo aad u share garaysaa ehelkaaga waa qayb ka mida badbaadadooda. Haddaba waxaa la sheegay in ay soo food saartay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi cabsi dhanka amniga ah. Weliba waxaa ka bilaabatay afduub aadan fahmi karin, anigana aan fahmi karin, laakiin xaqiiqdiisa aan soo ogaaday, anytimena ay ku qabsan karto. Xog ku saabsan ayaan idin sidaa, oo sidaad aragtaan gabadha halkaa idinkaga muuqata ee Soomaaliyeed ayaa qeybo ka mida goobjoog u ahayd dhacdada naxdinta leh ee aan idin hayo, weliba ay muhiim u tahay inaad daawato si ay naftaada iyo tan ehelkaagaba ee qayb ka mida badbaadadooda ay u noqoto. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa ka mid ah oo kaga digaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi khatarta culus ee kusoo korortay, adigana ee aad xaggaaga kaga dhowdahay inaad ku dhacdo. Qof kasta ayay dhacdadan qabsan kartaa, weliba si fudud. Maalinlaheenna ayay qayb ka tahay, nolosheenna maalinlaha ah ayay qayb ka tahay, oo waxaa suurtagal ah adigoo goobtaada ganacsiga u socdo dhacdadaani inay ku qabsato, adigoo u socdo isbitaal inay dhacdadan ku qabsato, adigoo qaar ka mid ehelkaaga soo booqanayna inay dhacdadan ku qabsan karto. Si aad uga fojignaato, muuqaalkan oo aad daawataa aad buu muhiim kugu yahay. Guud ahaan muuqaaladaas inta aanu gudagelin, haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad ugu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garaysaan, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaadana aad u share garayso si aad qayb kaga qaadato badbaadadooda. Sida muuqaalka aan kuu soo gaarsiiyey, fadlan ehelkaagana u gaarsiiyey. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar kale iyo mar xiga aad baan u jeclahay badbaadadiina, caafimaadkiina, nabadgelyadiina iyo hantidiinaba inta inaad wada badbaadaan. Saaxiibayaal, waxaa la sheegay magaalada tan Nairobi inuu ka bilowday afduub aadan fahmi karin. Inta badan gawaarida online-ka ayaan dalbanaa meelaha qaar markaan aadayno, weliba annagoona iska hubinin, iska xaqiijinin cidda aan raacayno, cidda ay dhabta ay u tahay. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa goobjoog u ahayd dhacdo dhibaata ku gaartay gabdha Soomaaliyeed. Bal marka hore muuqaalka hal iyo labo aan ka daawano.
Maalin dhowto gabdho Soomaaliya ayaa meel u socday, meel wada ah gurigooda ay kasoo baxeen, meel wada ay wax ka qabsadeen gaari taksiya. Gaariga taksiga ah wax yar markuu waday, wax xaafadan ani aan deganahay ka dhacday, wax yar markuu waday ayuu ninkii intuu shaatigii bedeshay wuxuu yidhi: "Anu nin askari ayaan ahay, waxaa inii geenaya xerada booliiska ina geenayaan, ayaa sharcigina keena." Gabdhihii luuqadda xoogaa bay ka yaqaaneen, aadna umay aqooneen, way aad ayay isugu khalkhaleen. Waxay dhaheen, yani sabab maxaa yani nagu geynaysaa? Qof customerkaaga ayaan nahay, kusoo kireystay, yani maxaad ka wadaa? Wuxuu anu askari baan ahay, maxaa la yidhahdaa, keena sharciga waddanka ku joogtaan. Gabdhihii gaarigiisu u socday na istaaji bay dheheen, wuu diiday inuu istaajiyo. Gaarigiisu u socday meel jaama ayuu galay, gabdhihii gaarigii way ka daateen. Waayo waxaan dareemayaa inuusan u wadin askariga. Waxaase xoogaa waxa ayaantan soo badanaya dadka gaajada markay ummadda ka badato waxyaala badan ayay qofka gaarsiinaysaa. Innagana waxay noo arkaan inaa maaragta dad lacag haysana nahay, xataa kuwa maaragta aan waxba haysano iska bahalkiya waxay yacni ka dhaadhacsan Soomaalida 100% inay maaragta dad lidan yihiin oo lacagta meel ay kala dhigaan garan la yihiin oo lacag haystaan. Marka iyaanta waxa soo badanaya dadka inta maaragta la kaxaysto in maaragta hostage ahaan loo qabsaday, la dhaho lacag intaa soo bixi, markaas qofka ay kuusoo deyninahay. Hadda yaan dhowto maaragta qof ayay ku dhacday, aniga aan yacni qof aan aad u garanaya aan ka maqlay ay arrintaas ku dhacday. Marka insha Allah waxyaalaha talooyinka ay niisoo gudbinaya walaa waxa weeyaan, horta never ever ha isku dayin gaari wadadaa taagan intaa u tagtid taxi ahaan inaa u isticmaashid oo aad kaxaysato meel heble saas maaragta ku kireysatid. Waayo wax kasta hadday kugu yimaadaan, qofkan qof lasoo heli kara ma ahan. Gawaaridan hadda sida Uberka aan soo sheegay ama Boltiga ama Faras aan iniisoo sheegay, inta badan app laga dalbada ayay leeyihiin. Maaragta qofkii haddii aad wax ku ilowdid, hadduu dhibaato kuu geysto, hadduu khalad si khaldan kuula dhaqmo, waxyaalihii o dhan maaragta waa ka dacwoon kadha ama waa dacwoon kadha ama shirkadda ayaa wici kadha. Xataa gaarigii adoo ku dhex jira haddaad cabsatid ayaa shirkadii caada u wici kadhaa, ma safe ba ahay, qofkaasaan la socdaa, caada ula soconayaan. Marka weligaa ha isku dayin gaari aan cidina garanayn waddo intaa ka kireysatid inaad maaragta tirahda meel heble igee.
Tan kaloo aan kaala talinaya waxa weeyaan, dadku waynu ognahay, waxaa laga yaabaa inta badan hooyinba ay ugu xidhan qof maaragtaa kaxayso. Markaad meel aadis, isku day inaad dad kale, qof kale raacdi ama laba qof oo kale. Yacni keligaad socodkuna maaragta xoogaa wuu iska dhib badan yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa hal keli qof maaragta hadduu usoo korayo, marka laba qof usoo koro inuu kala duwan yahay, uu is yidhaahdo dadkan waa laba qof ama waa saddex qof. Marka adkaarna ku bax idinkoo dhan, insha Allah, meel kastoo aynu joogno adduunka ka joogno. Markaa gurigaa ka baxayso, insha Allah, adkaartana akhriso, Ilaahayna aynu isku xirno. Tan kale aan maaragta aan rabo hawada inaan iisoo mariya waxa weeyaan, gawaarida hadda aan dhahayay app ayaa laga dalbadaa. Markaad dalbatid, waxaa jirta button aad taabanaysid oo aad macluumaadkii qofkan ku wada, gaariga lambarkiisa, qofkan magaciisa, sawirkiisa, everything aad maaragta qofka ehelkaaga ah ama maaragta qofka u socotid aad u share gareyn kadhid, oo qofkii aad u socotay ama qofka ehelkaaga uu ku arkayo meeshaad maraysid, hadduu wadadii qofkii kaala leexday, hadduu meel gaara kula aaday, yani wixii oo dhan uu qofkii la soconayo. Marka insha Allah taasna isku daya, saasba aad gaariga u dalbatid, aad u aragtidba gaarigaa dalbatay inuu yahay, qofka ehelkaaga u share garee insha Allah. Sabab loogu sameeyay ayaa jirta, yani inaad detailska qofkan gaarigan ku wada aad la wadaagi kadhid qofka ehelkaaga. Marka insha Allah taasna sameeya, weliga ha ilaawin, share garee, always always share garee, way ku anfacaysaa wallah. Midda kale aan maaragta aan raba saddexaad aan inii sheegayana, walaalayaal, waxa weeyaan, marmar waxaa dhacda gaari baad dalbanaysaa, qofkan whatever gaarigiisii driverka aad dalbatay wax uga dhacba anagu ma garanayo, ma tuugba ma garanayo. Waxaad gaarigaa dalbatay lambarkiisa gaari aan ahayn ayuu qofkii kuugu imaanaya. Taasna weliga ha raacin. Xataa appka gudihiisa ayay ku qoran tahay, iska fiiri inaa gaariga aad dalbatay iyo gaariga kuu imaan doona inay is match garaynayaan oo uu gaarigii exactly yahay. Marka weligaana iska fiiri lambarka adoo aan fiirin qofka maaragta magaca meesha ku qoranayo ninku, iyagoo is islahaan sawirka xataa wuu ku jiraa qofka, iyagoo is islahayn ha iska gelin gaariga. Marka taasna insha Allah aad aynu isaga ilaalino. Waxyaalo badan ayaa soo batay. Marmar waxaa kugu soo aadaya dad badan ayaa ku jira maaragta dadka shirkadaha u shaqeeyo gawaarida, maaragta dariifayaasha, dad xun oo maaragta aad u xuna way ku jiraan, oo xataa lacagta uu appku soo saaray marmarka qaarkood kaala murmaya oo ku dhahaya lacagtu meel fog ayaa ii keentay, meel maaragta yani intay kula maraan isku dayay inay intay ku handadaan lacag dheeraada kaa qaadaan. Marka insha Allah be safe weligiin. Maaragta saa inii sheegay, share gareeya appka magaca ku qoran qofkan gaarigan kuu yimid, iska fiiri gaariga iyo nambarka gaariga kuu yimaaday inay isleeyihiin. Isku day markaa meel aadaysa insha Allah inaad qof kale sii kaxaysatid, aada keligaa bixinin. Isku day xiliyada maaragta ee caadiga normalka inaad socotid, xiliyada dambe aad maaragta aad iska daysid maaragta inaad meel aadid ama maaragta aad meel u safartid insha Allah. Inagoo dhan Ilaahay subxaana watacaala meel kastoo aynu joogno hayna xafido, laakiin waxyaala yaryar ayaa waxaa dhici karta haddaan ka tagno ay dhibaato inooga
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Aad baan ugu mahad celinayaa gabadhan Soomaaliyeed ee go'aansatay in bulshada Soomaaliyeed ay halkaani kaga digto khatarada inaga qarsoon. Waxaan leenahay aad bay u mahadsan tahay. Halkan waxaa kaloo kaaga muuqdo waa wiil Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa dhacdooyinka annaga inaga qarsoon, weliba halis gelin kara nafteenna iyo tan ehelkeenna intaba. Wiilkan Soomaaliyeed ayaa go'aansaday in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu kaga digo khatarada inaga qarsoon. Bal waa kan muuqaalkiisa, hal iyo labo aan isla daawano.
Waa hagaag. Arrintan aan doonayo inaan ka hadlo waa mid khatar ah, waxayna khatar ku tahay ammaankaada haddii aad tahay Soomaali, isla markaana aad ku nooshahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Haddaba intaanan kuu sheegin isla markaana macluumaad kaa siinin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana ay ugu baraarugaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Arrintan waxay ku saabsan tahay dhinaca ammaanka. Waxaa jira waddankan Kenya, sida waddamada kale ee adduunkaba, waxaa la isticmaalaa baabuur laga dalbado dhinaca online-ka. Waddankan kambaniyada ka shaqeeya waxaa ka mid ah Bolt, Faras iyo Uber. Waa saddex kambani oo waaweyn, isla markaana ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee waddanka Kenya. Tusaale, markaad u baahatid inaad meel aadid, waxaad gelaysaa online-ka, kadibna waxaad gaariga ka dalbanaysaa online-ka. Online-ka markaad ka dalbatid gaariga, automatical wuxuu kugu imaanayaa halka aad joogto, kadibna waad raacaysaa oo meeshaad doonto ayaad ku tegaysaa. Haddaba maxay tahay arrinta khatarta ah ee ammaankaada khatarta ku ah? Tusaale, baabuuraad dalbatay, wuxuu kaa soo qaaday gurigaada ama meeshii aad joogtay, wuxuuna kuu wadaa meel kale.
Meeshii intuusan gaarin, markuu 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ku wado, darawallada qaar waxay samaynayaan, waxay cancelayaan appkii baabuurka aad ka dalbatay. Macnaha codsigaadii buu cancelaya. Tripka wuxuu bilowdaa qofka marka lasoo qaado, wuxuuna dhammaadaa qofka meeshuu u socday marka la geeyo. Haddii inta Madiina Mall lagaa soo qaado adoo Westgate u socda, BBS Mall marka la marayo appkii darawalka uu cancelo tripkii socday ama safarkii aad ku jirtay, waxay ka dhigan tahay in baabuurka aad Madiina Mall ka soo raacday oo uu kugu dejiyey BBS Mall. Xilligaas wixii ka dambeeya ammaankaada adaa mas-uulka, shirkadda appkan leh ma qusayso. Arrintaana adaa isku keenay. Laakiin waxaad xaq u leedahay baabuurka markuu Madiina Mall kaa qaado, tusaale haddaa u socoto Westgate oo kale, ilaa Westgate laga gaarayo baabuurkaas ma canceli karo tripka socda. Hadduu cancelo baabuurkaas, bartaas uga deg, halkuu ku cancelay uga deg. Sababtoo hadhow marka haddii lacalla wax kugu dhacaan, lacalla hadday wax kugu dhacaan oo beri shirkaddii lala xidhiiro, kambanigii iska lahaa, ama Faras ha noqdo ama Bolt ha noqdo ama Uber ha noqdo, oo la weydiiyo, waxay leeyihin qofkan macmiilkaanada ah wuxuu ka soo baxay Madiina Mall, waxaana lagu dejiyey BBS Mall, wixii ka dambeeyey maana arkin. Darawalkan wuxuu dhihi karaa ani qofka halkaasuu iga degay, meeluu aado war umahay. Marka haddii darawal uu soo qaado baabuurta onlineka laga dalbado uu yahay, ilaa meesha aad ka gaarayso hadduu cancelo baabuurkaas, waxaad xaq u leedahay inaad meesha uga degto, wax lacagana aadan bixin. Hadduu muran keenana aad shirkadda toos ula xiriirto, aad tirahda codsiga asaa cancelay. Ma garatay? Qof walboo Soomaaliya waxaan rajaynaynaa arrintaas ku baraarugaan. Maalmahana aaday usoo badatay. Darawalka markuu ku yimaado oo gurigaa uu kaa soo qaado, intuu meesha ku geynayo isla markiiba uu cancelaa. Saadaa gaari usoo fuusho, wax yar kadib uu cancelaa. Wuxuu ka cararayaa lacagta uu kambaniga la qaybsanayo. Maybe qof raba inuu mission sameeyana uu isticmaali karaa habkaas. Ha ka yeelin. Haddii baabuur aad raacdid oo aad codsatid oo gurigaaga kugu yimaado, ilaa meesha aad ka tegaysid, darawalka hadduu cancelo, xaq waxa u leedahay inaad gaarigaa isaga degto. Taas marka intaa laga soo gudbo, habeenada Sabtida iyo Axadda oo weekendiga la yidhaahdo, waddankan darawalladu waxay aad u isticmaalaan khamriga. Darawallada qaar ee appabkaas ka shaqeeya markay ku yimaadaan waxaa ka soo ura khamri fara badan. Qaaraa qayila, xataa qayil Soomaali baa ku jiraan, qaaraa baabuurta ku dhex qayila, qaaraa gaarigooda markaa soo gasha aad dareemaysaa in gaarigan waxyaaba maanka dooriya, drugs lagu isticmaalo. Baabuurka hadduu saa yahay oo aad ka dareento darawalka ku wada inuu cabsan yahay, gaariga markaad timaadid ha raacin, isna halkaas uga har. Codsigaa meesha ku cancel. Markaa aragtid ninkeena wax ka soo uraayo, daaqadda koowaad aad fiirisid, cancel second.
Daawadayaal, waa idinkaga cudur daaranayaa, muuqaalka aad ayuu u dheeryahay. Soomaalidu hore ayay wuxuu tiri hadal badani haan ma buuxiyo. Almuhim waxay tahay inaan mar walbo ilaalino amnigeenna, nolosheenna, hantideenna. Muhiimadda waa taas. Halka dhibaatada inaga soo gaari kartana inaan mar walbo aan aad kaga taxadarno. Ilaah wax badbaadiye. Mar walba muhiimadda amba waxaad mas-uulka tahay waa naftaada. Wiilkan Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinaya runtii sida quruxda badan oo isku xilqaamay, go'aansadana in bulshada Soomaaliyeed uu halkaani kula wadaago wax walba oo ku dhici kara. Aad buu mahadsan yahay. Idinkana aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahanta kaaga codsanaya inaad ugu soo biirtaan channelkana, subscribe inoo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like gareysaan, sharetan aad nagu dartaan oo ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada aad la wadaagtid. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.